Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaad walaalayaal, waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalkan aan dala dhamaysto. Waxaan rabaa inaan dul istaagno dabcan warar yar oo xasaasi oo hadda na soo gaaraya oo ku saabsan Ilhaan Cumar gabadheeda, Ilhaan Cumar gabadheeda oo dabcan ay xirtay dowladda Maraykanka, oo macnaha shalayto lagu xiray weliba iyadoo joogto banaanbax ay ka sameynaysay Israel, waxyaalihii ay ka waday Gaza, dagaaladii maalmahan dambe iyo xasuuqii ay ku waday walaaladeen Falastiin, weliba ay u muujiyeen iyada iyo asxaabteedii jaamacadda. Ayaa waxaa la sheegayaa, wararka ay sheegayaan in gabadhaasi lagu xiray xarig yacni ku saabsan sidee diintaada u difaacaysaa iyo waxaa waaye dhaqan celin ahaanaad u baahan tahay, arrimo noocaas oo kale ah in macnaha lagu soo eedeeyey. Waxaan rabnaa bal inaan hal mar isla dhageysano muuqaal yar oo ku saabsan oo sheegayo in Ilhaan Cumar gabadheeda ee weliba xukun in lagu rido hadda la rabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta waa Jimco, Jimco wanaagsan, 19-ka bisha afraad sanadka 2024-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay gabadhii Ilhaan Cumar oo la yidhahdo magaceeda Isra oo shalay la xiray, jaamacaddii ay dhiganaysana iyada iyo laba arday oo kale laga joojiyey. Sababtu maxay tahay? Cadaadiska lagu hayo ardayda muslimiinta ah ee dhigata jaamacadaha Maraykanka kadib wixii ka dambeeyey weerarkii Xamaas ay ku qaadeen Israa'iil, oo ardadaasina ay kasoo horjeedaan aan idhahda xasuuqa lagu hayo shacabka Falastiiniyiinta. Maxay tahay cadaadiska ardadaasi lagu hayo muslimiinta ee jaamacadaha ayaan rabaa maanta sidoo kale inaan wax ka iraado. Donald Trump dacwadiisa oo la filayo inay Isniinta si rasmiya u bilaabato kadib markii 12-kii xeer beegtida xulistoodii shalay la dhammaystiray oo dacwadiisa dhagaysan lahayd. Lixdii kaydka ahayd mid ka mida ayaa sidoo kale shalay gelinkii dambe la xulay, shanta kalena maanta ayaa lagu dhawaaqayaa. Sida ay u badan tahay, Isniintan inay dacwadda si rasmiya u bilaabato ayaa la rajaynaya. Israa'iil oo weerar jawaab celina ka bixisay weerarkii ay Iiraan ku soo qaaday ku dhowaad muddo 6 maalmooda ka hora, iyo sidoo kalena Israa'iil oo iyada Iiraan oo iyaduna hanjabaysa. Kongareeska shalay maxaa ka dhacay? Sharci lagu cambaareynayay weerarkii ay Iiraan ku qaaday Israa'iil oo 13 xubnood oo dimuqraadiyiina iyo hal xubin oo Republikaana ay kasoo horjeesteen inay cambaareeyaan oo ay diideen. Ilhaan Cumarna waa ay ku jirtaa sidoo kale, waan idinla socodsiin doonaa, balse marka hore aan ku bilaabo. Kadib weerarkii ay ururka Xamaas ay ku qaadeen Israa'iil iyo jawaab celintii ay Israa'iil ka bixisay xasuuqa shacabka Falastiiniyiinta, guud ahaan caalamka ayay saamaysay, gaar ahaan jaamacadaha Maraykanka. Mudaharaadyo ayaa ka socday 6dii bilood oo u dambeysay oo intooda badan ardada muslimiinta ay ku garab istaagayaan shacabka Falastiiniyiinta oo ay kaga soo horjeedaan xasuuqa Israa'iil ku hayso. Jaamacadahaasi marka qaar ka mida guddoomiyaasha madaxda jaamacadahaasi ayaa Kongareeska u yeeray Disembar sanadkii hore markii arrimaha isir nacaybka, Islaam nacayb
Inay u istaageen, inay doonayeen in Falastiin macnaha lagu hayo gumaad, oo weli waxa lagu hayo ay tahay waxaan adduunka macnaha aysan raalli inay ka yihiin aad u malayso, aysan doonayn xitaa inay ka hadlaan. Balse ururkan oo isbaheystay oo weliba magacooda laakiin aanan hadda noola soo gudbinin, ay u horeyso gabadha Ilhaan Cumar ee dhashay ee weliba Isra macnaha loo yaqaan Axmed Xirsi, ee weliba Ilhaan ninkeeda hore macnaha ay kala tageen u dhalay, ayaa waxaa la sheegayaa oo dhowr iyo 20 jir ah, ayaa waxaa la sheegayaa in gabadhaasi ay isku dayday inay urur intay aas-aasto, ee weliba ururkaasi ay jaamacadda maalmaha dambe ka wadeen in ay yacni bilaabaan in macnaha banaanbaxyo weliba ku saabsan. Maalin dhaweyto waxaa dhacday in macnaha dagaal ay Iiraan ay ku qaaday, dhowr gantaalle ay ku riday Israa'iil, ee Israa'iilna macnaha ay dhahday waxaan diyaar u nahay World War Three ama macnaha ee dagaalkii saddexaad ee dunida in uu bilaaban doono ayaan kulley had u aragnaa. Waxaa dhacday marka in dad badan ay ka falceliyeen ee weliba ku tilmaameen in Israa'iil waxay sameynayso haddii loo fiiriyo dhanka Falastiin ay tahay wax ka baxsan bini'aadanimada. Balse waxaa jirtay in Israa'iil ay doontay inay macnaha falcelin ku saabsan ah in wixii kasoo horjo qof waliba kasoo horjoosto ay yacni qudha ka jari doonto, ama xitaa hadday noqoto shacab inay xabsi ee macnaha u taxaabi doonto. Saan ognahayba, dowladda Maraykanka waxay amaradeeda ugu waaweyn badanaa hoos tagaan Israa'iil, oo weliba gacanta ugu weyn ee maanta ay heestaan Israa'iil waxay ka helayaan Maraykanka. Dowladda Maraykankana sidaan ku ognahay, waxaan ognahay in ay tahay dowladda keliya macnaha waxaan ka rabaa Israa'iil iyo marka loo fiiriyo Maraykanka inuu ka dhexeeyo xiriir xitaa ka duwan xitaa dowladaha kale ee ka jiro, hadday noqoto Yurub iyo North America ama South America. Waxaa dhaceyso in haddaad fiiriso taariikhaha In Maraykanka aad u malaysid xitaa in xogo sir xitaa inuu ka hayo Israel ay tahay, mar waliba inuu u yahay dabadhaq ama mar waliba uu daba socdo. Gabadhan ayaa macnaha waxaa la sheegayaa in muddo ah inay macnaha ay xitaa samaysteen iyada iyo ururka macnaha iyada la socday xisbigeedii inay teendhooyin ay ka hor dhisteen jaamacadda horteeda, weliba iyakoo leh "Israel down", ee weliba Falastiin macnaha ay leeyihiin waan taageersanahay. Waxaa dhacday marka oo isku soo aaday oo isku soo beegmay in Israel oo macnaha ahayd maalmahan dambe gumaad lagu hayo, weliba Iiraan ay gantaalo ku ridaysay, ayaa waxay ka xanaaqday arrintaani ay gabadhan sameynayso. Weliba waxay reaction ah ay bixiyeen ee amar ku bixiyeen in Maraykanka, dowladda Maraykanka ay gabadhan u taxaban xabsiga ayna doonayaan.
Yahuud nacaybka wax laga weydiiyey, jawaabihii ay ka bixiyeen oo care ay ka dhalatay darteed ayay isku casileen. Waxaa ka mid ahaa jaamacadihii, jaamacadda gobolka Pennsylvania iyo sidoo kale jaamacadda Harvard. Labadoodiiba haweenkaasi waa iscasileen kadib jawaab celin ka dhalatay su-aalihii la weydiiyey, qaabkii ay uga jawaabeen. Waxaa jirtay Arbacadii hadda lasoo dhaafay oo daraad ahayd in jaamacadda Columbia University oo New York ku taalo, haweeneyda madaxda ka ah oo la yidhahdo Nema Shafiiq ay Kongareeska su-aalo weydiiyeen. Ilhaan Cumar ayaa ka mid ahayd xubnaha su-aalaha weydiinayay. Way soo diyaar garoobeen maadaama horey madaxdii ka horreysay ee jaamacadaha jawaabihii ay bixiyeen ogaan iyo jawaab celintii ka dhalatay iscasilaadoodii. Marka si waxay uga jawaabeen wax isirnacayba jaamacadaha kama jiraan. Arrintaas marka waxaa ka dhalatay in ardaydii jaamacadda Columbia University Arbacadii markii hadalkeedii ay dhegeysteen kadib ay mudaharaad sameeyeen, teendhooyinkooda ay soo qaateen, cuntadooda ay soo qaateen, ay jaamacadda banaankeeda teendhooyin ku samaysteen oo habeen hore ay seexdeen. Sidaa darteed madaxa jaamacadda Nema Shafiiq ayaa booliska magaalada New York wacday. Jaamacadaha inta badan booliska iskama soo galan ilaa amar madaxda jaamacadda ay ka helaan. Waxay tiri, arrin waxaa jirto jaamacadda banaankeeda in teendhooyin ardada qaar ay ka samaysteen, marka waxaan doonaynaa in ardadaasi meesha laga wado. Booliskii waa ay yimaadeen.
Islaam ah oo weliba jaceyl u muujinayo, ama hadday noqoto jaamacadaha ama hadday noqoto Maraykanka laftirkiisa wadankaasi. Waxaad arkaysaa in jaamacadaha xitaa guddoomiyaashii ama guddigii dabcan Maraykanka, waxaan ka rabaa jaamacadaha Harvard iyo hadday noqoto jaamacado kale oo macnaha ku yaala Maraykanka u waaweyn, Harvard University dabcan waa taqaanaan u maleeya, iyo jaamacado kale oo hoos tago Maraykanka ee weliba magacooda hadda aan la sheegin oo la xusin, ayaa waxaa la sheegayaa in jaamacadahaasi guddiyaashii macnaha jaamacadaha u xilsaarnaayeen inay gebi ahaanba iska casileen, maadaama ay sheegeen in ay ka xun yihiin ardayda waxay ku dhaqaaqeen ay tahay wax gebi ahaanbo aanan macnaha ahayn wax sharciga Maraykanka u hoggaansan. Yacni dabcan waxaad arkaysaa oo dareemi kartaa in gabadhan looga joojiyey jaamacadeedii gebi ahaanba, oo yacni lagu tilmaamay in gabadhan ay tahay argagixiso, ayna u horseedayso haddii saan lagu sii fasaxo in argagixisanimada ay gabadhaani ka mid noqonayso. Waxaan arkaynaa oo weliba aan shaashadaha ka arkaynaa mar waliba Islaam naceebka ay qabt uu macnaha ku jiro Maraykanka iyo weliba wadamada qaar ee Yurubka ka mid ah. Markaad fiirisid oo yacni aad isdhahdid, indhahaaga aad la sii tixraacdid, yacni qalbigaaga wuxuu kuu sheegayaa in adduunka maanta la joogo ay tahay Islaam naceebka ku jiro gaalada inay maalmahan dambe uu soo noqonayo, wax soo ifbaxayo. Waxaad ku garan kartaa maalmahan dambo hadday noqoto yani mental colony, hadday noqoto oo yani maskax ahaan in loola guumeysto, waa loola guumeystay. Dabcan Soomaaliya haddaad aragto iyo qeybo kamid ah ee wadamada Afrikaanka weliba Islaamka ah iyo Carabta laftirkooda, waxaa arkaysaa in maskax ahaan loo guumeysanayo, hadday noqoto in ayaga la isku diro ee hadday noqoto in laga dhex faa'iidaysto. Waxaad arkaysaa hadday noqoto physical colony, waa sidan oo kale in macnaha qofkii la arko in uu shucuurta dadka uu kicinayo oo weliba isku dayayo inuu abuuro yani xamaasad ah in waxyaalahaas taagan uu cirka u geliyo, uu weliba title ah uu macnaha uu samaysto wixii oo macnaha taagan, inuu title caption uu u sameeyo ah in dadka inay kacaan, uu macnaha kacdoon inuu sameeyo. Marka waxaad arkaysaa oo dareemi kartaa adiga laftirkeena daawanayo in ay tahay waxyaalahan oo kale in aad dhahdid "Allaahuma innii bari'un mink", inaad dhahdid ay wax walba ku wanaagsan, waayo Ilaahay inaad ka berigeshid oo aad dhahdid "Ilaah wadaan ku raali gelinaya", ee ma raaligelinayo Islaam nacayb iyo macnaha wax kasoo horjoodo. Dabcan muuqaalka saad ku arkaysid waxaa la sheegayaa Ilhaan Cumar iyada laftirka qudheeda waxaa la sheegayaa in maalmahan dambo ee halis xitaa ku jirto, yacni ninkii Trump ahaa oo ase la sheegayo, la rajeynayo inuu soo laabto, laakiin waxaan leenahay inuu soo laaban ayaa annagana ku duceyn lahayn oo aan leenahay Ilaah waa soo celinin ee meel daranna ka rid. Waxaa la sheegaya iyada laftirkeeda in xitaa maalmahan dambo siyaasadeedii iyo macnaha hoos u dhac ay ku timaaday. In badanna waxaan arkaynay iyadoo xitaa meelo qaar oo looga baahnayn, Islaamka looga baahnayn, Soomaalida dhaqankeedana aan ahayn kasoo muuqanaysay, hadday noqoto in gaay macnaha Macnaha ay ansixiso waxnahan LGBT loo yaqaano iyo lesbianka iyo waxyaalahaas, haddaan ay noqoto inay xitaa ansixiso waxyaalaha Islaam naceebka, mararka qaar xitaa iyada laftirkeeda inay aad u malaysid inay macnaha ka tahay garab ka tahay, iyadoo xitaa ninkeedii iskaaga furtay in nin kale oo macnaha aanan xitaa aanan u qalmin inay intay kasoo garab muuqato ee iyada xitaa u muujiso garab, ee weliba xisbiga macnaha iyada si ay macnaha doorashadaas ugu soo baxda darteed inay macnaha ninkaas ka agdhawaad. Dabcan muuqaalka aad ayaan ku dheeraaday. Muuqaalka wixii intaas kasoo kordho waa idin socodsiin doonaa. Warka waxaan rajeynayaa gabadha hadda shalay waa la xiray, maantana way xiran tahay. Dabcan 2 maalin ayaa hadda xabsi ku jirta, caawana laba ayay macnaha xabsiga ku baryaysa. Waxaana la sheegayaa gabadhaasi in rehab xitaa loo celin doono, rehabilitation center la geyn doono, weliba dhaqan celinta loo celin doono ay noqon doonto in dhaqan celin diinta Islaamka in laga tanaasulin rabo camal u eg, yani sida hadda dareemi karto. Muuqaalka meel dheer noo gaarsii, weliba adoo like button noo taabanaysa. Haddii markuu halkan kusoo noqoto, ku leenahay subscribe saaro, kamid noqo asxaabta halkan nala joogo. Muuqaalkana midka xiintaan ku mid waxaan ku leenahay sida iyo nabadgelyo.